Subxaana wa tacaala caadiha kaaga dhigo, faraj Allah kuu furo, kurbada Allah kaa qaado, muraadkaaga Allah kuu sakhiro, caruurtaada Allah kuu xifdiyo, zawjkaaga Allah kuu xifdiyo, Ilaahay kurbada kaa qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqada adduunya midda aakhirabaad iyo zawjkaaga ciyaalka Allah idin siiyo, muraadkaaga san usuban Allah kuu sakhiro, dhibka iyo kurbada iyo ciriiriga iyo fakarka iyo cudurka Allah barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad Allah idinkugu bedelo. Walaal, Soomaali weyn oo dhan dhibka Allah ka saaro. Khayr baan ku rajeynaya walaal. Haye, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, calaykum salaam.
Haye walaashay. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Xaaji, ina daktaar geen baa iisoo direysaa.
Maya, cancel baa, maya, maya, yani waan may abaya ka bax, soo dir. Haye, asalaamu calaykum.
Hay.
Walaalayaal, marka waxaa may inaan galaan rabay oo dadka soo qabto. Marka walaashay, khayr baan ku rajeynaya, ii guulayso. Haye, nabaday. Okay, ayaan soo qabtaa Cornel Aylaqin. Okay, Cornel Aylaqin.
Alow, waa ku salaamay sheekh dabcan sar.
Ha walaal Cornel Hayliqin, walaal soo dhowo, walaalkii qaaliyow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, waxaan leenahay
Arrinkii baali dhowtana wayn wada hadlay. Horta arrinkii daaroosiinka ma joojis?
Walaal, horta dadka waa inaad kala barataa, ma garat?
Waan gartay.
Anu nin odayaan ahay oo Soomaaliyeed oo
Waan gartay.
Ilaahay iyo aakhiro rumaysan. Daaroodkan iyo waxaan nicidaanad guraysid anugu ma aaminsani. Daarood waxaa ka buuxa aalkolaystayaal, dhiigyo cab.
Sodigii lahaa Muusow ka bax, ka bax Muusow Dhubahante, maadaa aaminsanayn? Ilaahay miyaad ka baqay? Imisaad lahay ka bax Muusow?
Dee walaal, Muuse ma waxaa sheegaysaa waagii aan Dhulbahantay aan sixirka ka saarayay jinka, mise hadda yaamihii dhaweyd?
Waa reedhe, ilaa iyo maalintan ku baranay waa Isaaq baad caayaysa iyo daarurhaan u caayaysa iyo lahayd Dhubahantay xukumaane. Anigaba awliyaha isaga ka dhigay sheekh Soomaaliyeede, wadigii ka saaraye. Horta arrinkii ma ku guulaysatay?
War anigu ma guulaysan, Dhulbahantana kama guulaysan, Isaaq Isaaqna ma guulaysan, Soomaalina ma guulaysan. Waa isku jabtay doqonnimo iyo nacasnimo iyo dulinimo iyo jaahilnimo halkaa dhigto asaagood ka reebtay. Walaalaan baa nahay, ehel baa nahay, sokeeyaan nahay, kulligeen waa jabnay. Waxaana ku jabnay jaahilnimo iyo cilmi la'aan iyo diin la'aan iyo alla ka fogaansho yaan ku jabnay. Cid guulaysatayna maanta ma jirto, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Marka waxaa loo baahan yahay caqliga inaan ka shaqaysiino oo
Caqliga haddaba aan ka shaqayna hadal anigana idhigayso haddaba.
Halkaa Dhulbahanta iyo Isaaq waa walaalaa ku qoran, madaarood baad iga maqash ciwaanka ma aragtid miya Dhulbahanta?
In badan baad ku War waxaan arkeen waa reer ma maanta walaaloobeen, ma maanta wallaahi habeenan walaaloobeyn oo bilaahi walaaloobeyn oo Sool wallaahi habeenan Dhubaanta ka talinay. Sool waan la degaa, degmada ugu weyn baan la leeyahay, Caynabaan joogaa, ogow joogaa. Bal wiilka hooya dhashay ninkaa diiday inaan wax wada lahaano oo magaranaysaa wax wada qaybsano. Bal hay balkaas tuulada yar Laascaanood bay maamulayaan waaye, xaggay maamulayaan? Ila meel kasta wala joogaan.
Walaal, anigu wixii dhacay waa ka xumahay. Waxaan lahaa anigu
Waar kama xumidin, waar kama xumidin, adigii nacaayi jiray, naaflagaadayn jiray. Heedha noora imika awliyaha isaga kaaya dhigne, xabaddu way noo bilaamatee.
Inaadeer, goormaan idin caayay? Inaadeer gacali, goormaan idin caayay? Goormaan idin caayay?
Waa ilaa iyo 60-kii, ilaa iyo 60-kii ninkii aanu sooriyeynay ee Muqdisho aan ku soo dhoweynay Hargeysa ee aanu geela u qallay ee markii dambena na fadeexadeeyey horta mata.
Hore inaadeer, anigu waxba inkama sheegin. Haddii aad idisheen waxaa lay lahaa soo noqo, magtaadii baan ku siinanaa iyo waa ku xaal marinayna ba aniga igu dambaysay. Walaal, waa maxay waxa kaloo hadda aad qodqodaysa?
Ni haddaba ciidankii Somaliland 7 kilomitir baan magaaladii ka soo baxay, weli yiri ciidanku ha ka baxo. Maanta maxaad ku talinaysaa?
Tee walaal, dadku waa walaalo. Hadduu maxaa dadku hadday dagaalamaan micnaheedu maaha in la kala go'ay, macnaheedu maaha in cadow la yahay. Dadka wax garadka gobol bay Soomaali fadhiisan jirtay, Soomaali ceel biyaa bay ku dagaalami jirtay, Soomaali dumar bay ku dagaalami jirtay, Soomaali geel bay kala dhici jirtay. Waa jaahilnimo ee laakiin dhaqan fiican waxay u lahayd walaal, geed hoosti bay fadhiisan jireen odayaasheenni sharafta lahaa. Laakiin maanta siyaasi iyo cuqaal waxtar le ma haysano. Dad wada aalkolada cabaayo oo qayilayo oo khamri iyo qaad un isku daldalaya. Walaal, Soomaali oo dhan hogaamiyaal u ah Maxaa marka aan samaynaa? Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaqu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna sama ka taliyo heshii. Waayahay, qofkii Ilaahay ka baqa oo waa fulay, aakhiruu ogyahay inuu dhiman buu ogyahay, janno iyo naar baa jirta, dadkaa la laynayo.
Okay, maanta walaalnimaad ka talinaysaa. Shalay maxaa walaalnimo uga talin weyday? War Somaliland wax la qaybsada, war walaalihiin, waar maad lahayn ninkiina aflagaadeynaya, maan ahayn wax kasta ku hadlayla way duubantee. Shalay maan walaalahayn? Dagaalku wuu soconayaa, iminkana ciidamadu waan ka saaray. Bal haddaba ciddii ma garanaysaa ee dhinacaa bal hal kiilmatur soo geli lahayd qabiil baan ka dhigay, ilaa adaa qabiil diiday oo dowladnimadii diiday. Bal hooya ninka dhashay ee wadada dheer nabad ku mara heedhe ee balyaanu sheegnaaniyo ilaa hantidiina oo dhan daaro waxay taallaa Berbere kala soo gaadeen.
Way soo Habar Jeclo.
Waa anuu Habar Jeclaan, wallahi ninka, wallahi Habar Jeclaan, Ilaahu diinta ka saar.
War wallaahi oo Habar Jeclo nabadoonno weeyo, dad goba weeyo, sharaf la weeyo.
Ninka ugu badan aad xad kula laana. War waxa aniga noona aniga igu oran.
War de haddii
Waar anigu nin Habar Jeclaan ahay ee in adeere waan ogahay.
Ku tacsiyeynaya. Haddii nin in adeerkaaya dhintay, anigu waa ku tacsiyeynaya, kuma faraxsani. Haddii nin qaraabadaa uu dhintay, kuma faraxsani. Haddii dad badan oo Habar Jecla ay dhinteen, waa dadkaygii oo waa dhinteen oo anayga dhinteen oo kuma faraxsani. Walaal, waa kula xanuunka, waa kula dareemaya, ma garad?
Waar dagaalku wuu noo soconaya, wallaahi baa gogol la fidinayn oo gogol yeelayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagu dhul dambaanu xiisnay, diinta qabiilkaanu xidhanayna, qarannimadii waanu dhignay kubiya cadda baryahan dhul maanu qaadin, geel maanu dhicin, qarannimada iyo Somaliland iyo waxaasaa ma garanaysaa nagu wallaahi waaban u xiisnayba. Ilaahayow diinta ka saar. Haddii Laascaanood Habar Jeclo ka talin weydo qarniyada soo socda had ubadkaa uga sheekay ariduuba annagu shaarka qabiilkaanu xidhanayna shoodhe dabcasaritaa ku biicanu nin Habar Jeclaa oo reer Daahira baryaha dhul maanu qaadin, waaban u xiisnay dhulkaanu qaadi jirnay. Runtaa fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaarka qabiilkaba adiguna nin Mareexaan oo Daaroodaa noqon soo fuulnayo, dowladdana waaba nahogtayo magaranaysa qarankane.
Wallaahi baan ku leeyahay, wallaahi wabillahi.
War waa u xiisnay wallaahi dhigicilaa dhulkaanu qaadi jirnay.
Maqalday magaalada Caynabo ayayday Dahaba Fayax Shabeel oo Caligeriya Dhulbahanta ah, carruurteeda qaar bay ku dhashay.
Hadday ku dhashan maanta aniga haya ninka ka taliya caawa ninka Caynaba haysta ee ka taliya ee law anigoo Habar Jeclaa, anigoo Habar Jeclaa waa dhulkii Daarooda ka hadduu degi jiray xiliyaan kaga qaaday.
Dhulbahanta waa ka soo
Wallaahi sidaan Laascaanood uga samreen, Caynaba uga samreen, wallaahi bilaahi Laascaanood uga samraya. Dagaalkuna dagaal qabiil buu noqonaya ilaa adaa diiday dowladnimadii iyo lahaanshihii iyo walaalnimadii iyo inaa u taliyo iyaguna ii taliyaane soo qabiilkamaad dhigin.
Walaal, soo adigu Adigu Somaliland.
Naadee run isku sheegnaa. Somaliland waar waan dhigay maanta niyow. Somaliland dhul baan u xiisiya, dad aan laa iyo malaa baryahanba dhul baa arkayba iyo galaan dhacayba, waaban u xiisay. Somalilantu faraha ba iga xidhabe bow. Waa ninka inagu iska ciyaaraya niyow. Hodhodo waar bahasha inoo bilaaba calaacalina. Wallaahi bilha waan u xiisay, wallaahi shaarka qabiilka la xidhanaya, shaarka Daaroodka shalay baan xidhnay, wallaahi bilaahi baa nabad iga barya.
Daarood Yaala dhaniyo awowgula gubkaan.
Waar shalay ninkii lahaa maad ahayn aan odhan waxaase oo shalay maxaad ku qiiminaysa? Waar ka baxa ciidan ka boqo.
Sheego yaa Daarooda dhaaniyow.
Waar shalay maxaad ku qiilinaysa adigu? Shalay kii qiilihii ma ahayn.
Nimooda dhisanaaniyow.
May, ma dhisanayno, habarteeda ka tahay. Anigu dhul baan u xiisanan qaado, waan u xiisa baryahan walla iga Daaroodkii aan layn jiray iyo qaranka iyo balaayadan iyo shaarkan lay xidhay 32 sano ka hor bixiye. Dhul baan doonaya dadkan baacsan jiray iyo qorigii iyo Laascaanoodii aan qaadi jiray iyo inaan qayb kale ku darsado. Wallahi ka to aniga qarandabada waxaas ma soconaysaniyo. Anaa Habar Jeclaa la yidhaahaa, Dhubahantana si fiican baan isku naqaanaa, way socon ilaa idinkaa walaalnimadii diiday, anu maan diidin dee. War aan wada tashano.
Kaale Walaalowne, kaale walaal, walaalowne.
Waaba ninka gogashaa shalay iga diiday aan ku idhaa kula hadlo oo alalaan kaa Caynabay joogaan salaadiintaydii. War kaalay ile, war gogasha nabadda soo fidiya, war aynu wada hadalno, war aynu heshiino, war dadka colaada iyo nacabka iyo cuqdada aynu kala saarno. Alaanka yacni garaadada cuqaasheedu maa tegin. Sidaa maanta aad gogol adigu aad magaranaysaa Laascaanood aad u dhigtid aan u yimaadaa ninkii. No, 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 shalay adaa diiday, anna maanta waa diiday.
Ceeb May sheegin, waxay dheheen odayaasha isimada iyo garaadyada Dhulbaante waxay dheheen: walaal, wiilasheenna xabadda isla hor fadhiya, sidii dhaqanku ahaan jiray xabaddana shuruudlaan ha lagu joojiyo, ciidamadana hala kala qaado. Intaasaa diiday.
Oo aniga 10 casho ka hor bay aniga garaa aniga cuqaashadii 10 casho ka hor bay soo baxeen, soo baxeenoo Caynabiyo Og bay joogaane. Miyaad la hadashay? Miyaad u timi? Miyaa wanaagooda ku mudan waaye?
Shacabkii Laascaanood.
Waar anigu wallaahi oo bilaahi oo tuwaa nin Habar Jeclaan hayo Wallaahi nin.